Wasaaradda Amniga oo faahfaahin ka bixisay dib u habeynta xasilinta Muqdisho. Wasiirka Amniga Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Doodishe oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay dib u habeynta xasilinta caasimadda Muqdisho. Wasiirka ayaa tilmaamay in wax weyn laga qabtay amniga Muqdisho kadib markii dib u habeyn lagu sameeyay ciidanka ka howlgala caasimadda, kuwaas oo ku guuleystay inay ka hortagaan khatarta ku wajahan muwaadiniinta. Wasiirka ayaa intaas ku daray in tababar dheeri ah la siiyay ciidanka ammaanka Muqdisho, sidoo kalena ay haystaan dhammaan agabka casriga ah ee ciidanku adeegsado xilliyada howlgallada. Waxyaabaha la xiriira howlgallada waxaa u xilsaaran nabad sugidda ama booliska, ayaga ayaana shaqo ku leh. Wixii korjoogteyn, sharci sameynta iyo siyaasadda ahna waxaa mas'uul ka ah wasaaradda, ayuu yiri Wasiir Doodishe. Wasiirka ayaa intaas raaciyay in kala baxsanaanta shaqada ciidanka ay sababtay isbeddelka ku yimid amniga magaalada Muqdisho. Barihii dambe waxaa soo muuqanayay in ammaanka magaalada Muqdisho kasoo hagaagayay sidii hore, taas oo ku timid ciidan ka howlgala dhammaan wadooyinka magaalada, kuwaas oo yareeyay dilalkii iyo falalkii dhaca ahaa ee loo geysan jiray shacabka.